Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne in 15-ka bisha afraad ay ahaato maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland sannad walba. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xarunta warqabeedka ee Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan. Markuu arkay qodobada 90aad, 34aad, farqadda afraad iyo 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 7aad iyo 9aad ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland, markuu darsay muhiimadda ay dhirtu u leedahay ka hortagga nabaadguurka, badqabka iyo bilicda deegaanka dalka, markuu arkay madaxweynuhu in dabargoynta iyo xaalufinta ba'an lagu hayo dhirta, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in muwaadin kasta uu xil iska saaro daryeelka iyo beerista dhirta, waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in maalinta 15-ka bisha afraad ay ahaato maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland sannad walba. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ay hirgeliso xuska maalintan sannadlaha ah, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka. Waxaa kale uu madaxweynuhu amray in maamulka gobollada iyo degmooyinka ay wasaaraddu si buuxda ugala shaqeeyaan dhirbeerista, daryeelka dhirta iyo daaqa. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray in muwaadin kasta oo Somaliland ahi xil weyn iska saaro xanaanaynta iyo beerista dhirta. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV.